Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay xarunta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa been abuur ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo baxay asxaabta mucaaradka ee Somaliland, kuwaasi oo sheegaya in xabsiga loo taxaabay musharaxiin u tartamaysa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Waxaana sidoo kale afhayeenku sheegay in laba musharax oo Kulmiye ahi ay ku xidhan yihiin gobolada Awdal iyo Saraar. Waxaanuu afhayeenka xisbigaasi uu dhaliilo u jeediyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, isagoo ugu baaqay inay u hoggaansamaan sharciga.
Waxaad ogtihiin in maalmihii u dambeeyey saxaafadda Somaliland ay la wadaagayeen madax ka tirsan ama rag ku hadla magaca labada xisbi mucaarad ee Waddani iyo UCID oo warbaahinta marinayay hadallo aan jirin oo been abuur ah, isla mar ahaantaasina ummadda ay ku jaahwareerinayaan waxaan jirin oo ay leeyihiin waxa naga xidhan waxa weeye dad musharaxiina ayaa la xidhay. Waxaan horta marka u horeysa shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo warbaahintaba in xisbiga Kulmiye ay ka xidhan yihiin musharaxiin u tartamaya golayaasha kala gedisan ee labadaa doorasho ee isku sidkan, ayna ku kala xidhan yihiin Caynaba iyo gobolka Awdal. Waxaa daba su-aashu tahay, maxay u dhibsanayaan in sharciga marka qof lasoo eedeeyo hay-adaha ku shuqulka lihi, maxay axsaabta mucaaradku inta badan ummadda ula wadaagaan waxaan jirin? Waxaanu leenahay xisbi ahaan in qaanuunka dalka Somaliland cid ka sarraysaayi aanay jirin oo qof kasta uu qabanayo magacuu doonaha sitee. Macnaheegu maaha xisbi baan ahay ama madax baan ka ahay, waxaan doonaan ku hadlayaa oo qaanuunku ima qabanaya, meelay ku taallaa ma jirto. Waxaad arkayseen in nin maalin dhaweyto u hadlay xisbiga Waddani uu sheegay in ciidamadu ay noqdeen hay-ad afraad oo u tartamaysa ama xisbi afraad oo u tartamaya doorashooyinka Somaliland isku sidkan. Waxa ayaan darro weyna marka aad leedahay waa xisbi afraad ee ciidamadii qaranka yihiin oo birmigeyda ah oo shuruucda dalku xaaraantinimaysay in wax laga sheego, halka aad xisbi ku noqonaysa iyo sharciga lagugu qadarinaya adigaa sheegi doona iyo waxaad sharciga kaga baxsan doonto. La ogolaan maayo hadday Kulmiye tahay, hadday Waddani tahay, hadday UCID tahay, hadday qof kale oo shacaba tahay, in meelaha birmigeydada ah ee ciidamada leh ee qaranka maalmihiisa leh ee waxa weeye qaranka Somaliland oo ka dhaxaysa in lagu dhaawaco magac xisbi cid laga ogolaanaya ma jirto. Waxaan marka u horreysa tahniyadaynaya hadalkii taliyaha booliiska ee ahaa in cid sharciga ka sarreysa aanay jirin, laguna qaban doono cid kasta oo taraaraxda oo xayndaabka dhaafta shuruucda Somaliland. Waxaan leeyahay ragga madaxda ka ah ee raggaasi magacda xisbiyadooda ku hadlayeen waa in aad ka soo saartaan raaligelin degdeg ah oo ciidamada qaranka aad siisaan. Xisbi ma siinaysaan, xukuumadna ma siinaysaan, waxa aad siinaysaani waa haybaddii ciidamada qaranka oo lagu aflagaadooday. Sidaa u eeg adduunyada maanta waxay nagu xeeran iyo dowladaha nagu xeeran, meel ay ka shaqaysaa ma jirto in la yidhaahdo dowladi ma jirto, in la yidhaahdo ciidan ma jiraan, meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Oo haddana intaad waxaasoo dhan tiraahdo, haddana caawa xaafadaada daami aad ku hoyato, nabad ku tegto, inaad tiraahdo ciidamo ma jiraan, haddana aad nabad ku hoyato. Waxaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala gedisan xisbi ahaan u soo jeedinaynaa, annagoo Kulmiye ah iyo iyagoo u cidiya Wadaniya, dulqaadka dhammaaday ay leeyihiin inamadu, dulqaadkiibaa dhammaaday, ka dhammaaday waa kiini wey, dulqaadka dhammaaday waa kii ciidamada wey. Nin kastaa magacuu doonaha sitee ka xilguta oo waajibaadkiina ka mara. Nin kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa xisbi afraad noqdow, halkaad sharciga ka geli doontaada isweydiin doona. Ninka xisbiga UCID ku hadlayay maalintii dhaweyta afkiisa ee lahaa ciidamaa la qafaashay oo ciidamada qaranku ay qafaasheen rag ka tirsan musharaxiinta xisbiyada, goorta ciidanka Somaliland mooryaan budhcada uu noqday oo wax qafaasha, adigaa caddayn doona, sharciga ka hor caddayn doona. Dalkani fawdo maaha. Askariga albaabka guddoomiyahaga xisbigiisa ilaaliya ee xaruntaada ilaaliya ee $100 qaata, weykaad haybadiisa iyo sharafkiisa aad waxa weeye maalin walba aad meel kaga dhacaysaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa ciidamada qaranka Oonu ku celcelinaynaa, ka xil guta magacuu doonaba ha sitee, oo waajibaadkiisa ka mara, oo shuruucda waddanka waxa ugu yaalla ku qabta, ama guddoomiye xisbi ha ahaado, ama xoghayo guud ha ahaado, ama afhayeen ha ahaado, ama mid musharax sheegta ha ahaado. Cid qaanuunka dalka ka weyni ma jirto. Shalay markuu Faysal Cali Waraabe lahaa ciidamadii qaranka meeshii inoo dhowranayd, ee haddana uu qafaalasho iyo budhcad ku sheegaya ninka kuu hadlayahay, adeer, labadaa isku miisaan. Somaliland bay taallaa meel waxa weeye ciidamadooda la aflagaadeeyo, meel la idhaa dowladi ma jirto. Hareeraheenna maanta markaad eegto, Somaliland baa laga helaa nin 4% dalkan ka helay iyo nin 55% ka helay inay dalkan ku wada hadlaan. Somaliland bay nicmadaasi taallaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.